Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeeday Cali Xaraari. Taariikhduna maanta ay tahay 16-ka bisha sagaalaad 2025-ta, maalinimo talaadaha, barnaamijka xalqadiisii 560aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abukar.
Waayahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii Jannaad ee dadkii qabay neerbaha ama maaragtay migraine-ka, madax xanuunka, qof walbaba murqaha, meel kastoo loo isticmaali karo. Kusoo dhawaada.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migraine-ka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, sidoo kaleetood waxaa inoo raaci doonaa xayeysiintii kaleetood ee Yusra ee loogu talagalay murqaha iyo korka iyo jirka.
Masaajka.
Masaajka qof walba wuu isticmaali karay. Kusoo dhawaada.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waa idin salaamay ummadda islaamka ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka joogtaan daafaha dunida. Maanta waxaan idiin wadnaa saliid aad iyo aad u faa'iido badan, saliiddaasoo ah Yusra Massage. Yusra Massage maxay ka dawo tahay? Yusra Massage waxay ka dawo tahay dhabar xanuun, lugo xanuun, jilba xanuun, kala goyshada qofkay xanuunayaan ama murqaho kale. Qof yar iyo qof weyn baa qaadan kara, siba dadka waayeelka oo aad iyo aad uga cabanaya xagga lafaha. 100% waa saliidda ay ku liimaaneen. Dal iyo dibad meel kastay joogaana ay ka mahad sheeganayaan. Saliidda hama ogaanina. Waxaad ka helaysaa tiyaatarka dabaqa koowaad, Al-Shifa ugu imow. Waxaan kuu keeni karnaa meel kasta oo ka mid a, sida Etoobiya oo kale, Jabuuti, intaba waa kuu keeni karnaa, maasha Allah. Puntland oo kale, Somaliland daafaheeda kala duwan meel kastay ka mid tahay. Soo dhow. Nairobi sidoo kale waad ka helaysaa, Maraykan sidoo kale waad ka helaysaa. Soo dhowaada, hama ogaanina, hana ka maqnana saliidda lagu liimaanay. Dhammaan waalid iyo walaalba u gad oo u qaad.
Waayahay Cali.
Waayahay, weliba telefonka waxaan raacin doonaa Nairobi.
Dabcan ha.
Oo isaguna gooniya.
Way.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii warar jira iyo wixii sheekooyin aynu ku ladhi karno ayaynu dadweynaha halkan uga soo gudbin doonaa.
Waayahay.
Dabcan ishiiga aadka loo hadalhayo, mawduuca aadka loo hadalhayo waa kan ninka nabadoonka diyaaradda droonka ay ku dishay meel u dhaxaysa Baran iyo Ceelbo oo magaceeda lagu sheegay Jinacley.
Jinacley.
Waa meel jinacyo badan baan malaya.
Waayahay.
Arrintaasi maskaxdii dadka way ka degi lahaaday.
ay qaadalada Waayahay.
Waa geeri foolxun bay ahayd.
Dabcan.
Oo nin nabadoon ah oo wax dembiga hore aan loogu soo oogin oo rekorkiisa aanu dembi ku jirin oo dadka lagu tuhunsan yahay ee ka agdhowaaba isku fikir ahaayeen.
Waa sax.
Marka wax iskhilaafsan baa meeshii ka jira. Marka wararkii ugu dambeeyay baan eegi doonaa. Mudaharaad ballaaran baa wuxuu ka socday degmooyinka Sanaag, Badi, Ceelbo, Baran, Xingalool, Midigale, Mindhicir ya iyo meelo badan oo kale oo inaan sheegin.
qaybihiisa kala duwan,
Dadku marka wixii bay qaadan waayeen. Xaq bayna u leeyihiin inay kacaan ay aad weliba uga hadlaan.
inay fikirkooda ka hadlaan, Dabcan.
Iyagii u dhashay mandaqada iyo deegaanka ee ninkan odayga ka soo jeeday ayaa fahmi waayey Maxaad umalin dadka Soomaalida kale meelaha kale joogta?
sababta loo dilaba. Waxba kama hayaan.
Way fahmi laayeen.
Dabcan.
Marka dhowr qodob hore waynu uga hadalnay in badan. Ilaa iyo hadda horta marka ugu horeysa, Yaasiinow, ma jirto wax
war eh
warah oo ka soo baxay dhinaca Puntland.
Kow.
Siciid Cabdilaahi Deni ama maamulka Puntland iyagaa dhulka aynu ka hadlayno ee dhacdadu ay ka dhacday iyagaa mas-uulka ah, wixii ka dhaca Wax laga weydiinaya.
lagula xisaabtamo. Dabcan.
Wax weydiintuna maaha macnaheedu adaa dilaya ka waran. Maaha sidaa.
Si fiican.
Laakiin waxaa jirtay afar qof oo lagu dilay, I think, Qandala, diyaarad Imaaraadku ay dishay. Oo waxaa kaloo jiray laba dhacdo caynkaasa in dad lagu dilay, nin baa weliba lix ciyaala mise afar shan ciyaala laga dilay.
Laga dilay, ha, maalin waa ogay.
Puntland 24 hours gudahood waxay soo saartay In arrintaasi ay si khalada ku dhacday, diyaarad drone ay dishay intaasoo qof, ayna aada uga xun tahay.
Inay
Way jawaabtay.
Sax.
Tan imika waxaa ka soo wareegay in ka badan
4 maalmood.
72 saacadood in ka badan.
Sax.
Wax jawaaba lagama hayo.
Shib shib shib.
Shib.
Waa lagu kala aamus.
Dhinaca Puntland iyo Saciid Cabdillahi Deni waa aaminsan. Bal maanta waxaynu ka eegi doonaa, maalintii hore dembi ahaan baynu ka eegnay sida loo arki karo. Maanta waxaynu ka eegi doonaa dhinaca bini'aadnimada. Soo iyana ma jirto bini'aadnimo?
Sax.
Bal dhinaca bini'aadnimada ayaanu in yar ka eegi doonaa. Nabadoonku wuxuu ka agdhowaa marka ugu horeysa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni Iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan.
Ayuu la socday. Suldaan Cabdisalaam.
Sawiradan iminkana aynu saari doono, Yaasino, horena aynu u saarnay ayaa ka mid ah inuu ka agdhowaa oy saaxiib ahaayeen.
Waa sax.
Waayahay, nabadoonku wuxuu diidanaa dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Waaba kasoo horjeeda.
Wuu ka soo horjeeda.
Ko.
Firdhiye iyo xaalkiisa. Siciid Cabdilaahi Denina
Waa kasoo horjeeda.
Wuu ka soo horjeeday.
Dabcan isku fikri ahayn.
Siciid Suldaanna wuu ka soo. Saddexdaa nin ee arrinkaa isku waafaqsani soo saaxiiba maaha markaa?
Dabcan ha.
Ma raggiiba markaa gantaal isla dhacay maanta?
Wallahi.
Waay, biniaadnimadan sheegay maxay tahay markaa? Nabadoonku haddana wuxuu isaga gooshi jiray Boosaaso, Baran, haddii Ilaahay kuu reeyahay, Garowe, Puntland dhulkeeda Si xornimo abuu mari jiray.
ayuu ku wareegi jiray.
Madaxweynuhu qaabili jiray. Gudoomiyaha baarlamaanku qaabili jiray. Ganacsatay haddii Ilahay kuu wada fadhiisan jireen. Nin waxa lagu tuhunsan yahay muu ahayn. Haddii waxa lagu tuhunsan yahay, markaas ama Garowe lagu qaban lahaa ama lagu qaban lahaa Boosaaso.
Dabcan, ha.
Xaq baana u lahayn maxkamad ay soo taagaan. Ninkaasi xalay dhalay buu ahaa. Haddaan wiigan u dambeeya imika loo fikirin.
Xaldhalay buu ka ahaa.
Xalay dhalay buu ahaa. Nin madaxweynihii ag fadhiya, haddii argagixis xiso lagu tuumayo, markanuu madaxweynihi ag fadhiya muu isku qarxiya madaxweynaha?
Meesha lagu qaban karaabe easy.
Maaba la qabto. Hudheel buu deganaa Boosaaso, horeen u sheegnay.
Dabcan ha.
Waayahay, intaas intaa ma tahay? Ninkii ay Denisaa isku ahaayeen, Ee saaxiibada ahaayeen, ee ay isku afkaarta ahaayeen, muxuu ugu quuri waayey?
Saaxiibada ahaayeen. Allah naxariisto.
Ta biniaadnimadan ka hadlay weeye. Bal hadhow baynu eegi doonaa dambiyadii wixii dhaca meesha. Ninkaa Ilaahay ha u naxariisto mu odhanay?
Waa su'aal ku gudan.
Ta biniaadnimadan ka hadlay waa taa. Adiga imika, Yaasiinow, qof aad banooni maalin wada ciyaarteen ama meel xaflada sawir wada gasheen, haddii aan ku tusaan ku idhaahdo ninka sawirkan kugula jiraa, Allah yarxamu, xalay buu dhintay, caawa seexan maysid.
Ha, waa fikiraniyo maxaa ku
Sawirka baa saa ogeysaa saaxiibtinimadii iyo Shaahi ay wada cabteen iyo aqoon badan ba yeelanaa isu yeelna.
Wanaaggii naga dhexeeyey. Dabcan, ha.
Taasaa biniaadnimo ah.
Sax waay.
Nin dhan oo haddana nabadoona oo ay siyaasad ku wada jireen oo ay isku mowqif u badnaayeen,
Hal joog wada socdeen.
Ayuu kala bakheelay.
Allah naxariisto.
Allah yarxamu.
Waayahay.
Waayahay.
Waxa ugu yar ninkaas ku sii waay intaas inta ugu yar ninka ku sii waay. Dee maaragtay maalin kalena harku
Halkaas wax kuma jiraan. Yaan ka reebin ina Suldaan Cabdisalaan.
Waayahay.
Waa la mid, isaguna ma tacsiideen.
Shib.
Laakiin markii Facebooka aad loogu maagay suldaanku Saciid ma tacsideen, ninkii ma tacsideen, ayuu meel yaroo naqan.
Raatirasho.
Ilaahay u naxariisto.
Raatirasho la
Si loo yidhaahdo magaciisa waa kaa.
Waayahay, waa raatirasho la laabta sit.
Intaasuba shaki bay leedahay.
Sax.
Isimadii Puntland may tacsideen iyaguna.
Kulligood.
Kulligood.
Waa labada aamus.
Oo lada aamusay.
Ama gantaalka baqayniyo.
Eegada meesha la marayo, inta la doonayaa Waa intaa.
waa intaas. Ha, in la isbaqdin geliyo.
In la isbaqdan geliyo oo la waayaba cid tidhaahda ninkani Cumar, Allah yarxamu, Cabdilaahi Cabdi, kuwii ugu agdhadhowaa
Saaxiibadii yahay nabadoonada lahayn
ayaa diidan inay u tacsideeyaan, iska daa inay yidhaahdaan ninka xaqiisii hala raadiyo.
Waa sax, waana fax fiican.
Waayahay, intaan odayga haysan soo maha? Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo ah ninkan la dilay ee sidaa loo dilay in adeerkii ee afhayeenka u ahaa kooxdan xaggan sanaa ka socota markay la fadhiisanayeen Puntland ee gacantiisa midig ahaa, Addis Abuu aaday hadda.
Puntland. Waa fakaday.
Sheekadan buu ka fakaday.
Waa tacsiye weysiye, waa tacsiyeysiye.
Maya, si dadku aanu odhanba sidee xutri ninkan adaa ka agdhawaaye.
Ha, bal waxna wax sheeg.
Yaa dilay? Sidee loo dilay? Diyaaraddu xaggee u socotay? Dowladee dishay? U baxsaday.
Dhub, waa dhuuntay.
Suldaan Siciid wuxuu caan ku yahay markii mawduuc jiro inuu Addis Ababa qabto.
Waa yahay, dhuunto isla markii.
Uu dhunto.
Waa yahay.
Shirarkii ka socday Ceelbu iyo mar isaga baran loogu tago, niman halkan ka tegay oo doonayay inay nabadeyn iyo dhexdhexaadin sameeyaan ayaa baran lagu tegay.
Waa kartay.
Markay galabta soo galeen ayaa la yidhi niman Maraykan ka yimi ayaa suldaan yimi oo doonaya inay ku arkaan.
Ayaa yimaaday. Waa yahay.
Wuxuu bilaabay shindada soo qabtay, Addis Ababaan aroortii u socda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Safar aan ismari karno.
Iminka waxaa socda waxaa la yidhaha nabadeynta Ceerigaabo. Waxaa fangaraynaya Cabdiraxmaan Ciro. Labada dhinacba. Odayaasha Sanaag ka socda oo uu ku jiro Suldaan Siciid wuxuu caddeeyey inuu mowqifka nabadeyntan diyaar u yahay. Isagaana u tan weyn.
Waa sax.
Ceergaabo ayaa hadda laga doonaya. Waa ka Addis Ababa tegey.
War ninka ord badanaa.
Ceergaabaan u socon. Eeg, ujeedadiisu maaha hawl weyn oo Addis Ababa ka jirta maaha. Wuxuu diidan yahay inuu ka dhex muuqdo Meeshan Ceergaabo nabadeynta.
meeshaas lagu arko. Waa yahay.
Waraaqa oo dhan isaga saxiixaya.
Wixii saxiixana gacantiisa ku jiraa.
Barana wuxuu diiday in odayaashan u yimaadaan oo yidhahdaan marxuumka maxaa lagu dilay?
Waa su-aal meesha taalo.
Adaa ka agdhowe.
Waa yahay.
Waxaan ku tusayaa video yaroo gaaban. Marxuumkii Allah yarxamo. Ila waxaan doonaya dadka aan sidayna fahamsanayn inaan fahamsiino. Oo Siciid Cabdilaahi Deni marxuumka weeyaa Cumar iyo Suldaan Siciid Isagoo u sharaxaya saldanadii reer Maakhir.
Dabcan ha. Oo wada taagan.
Maxamuud Cali Shire Waa kaa Ingiriiska la sawiran sidii meel museum oo kale ah.
Iyo sidee ahayd? Waa yahay.
Mar haddii museum underground la isla galo oo Siciidna gidaarka farta loogu fiiqfiiqayo, waa laba Siciide. Soo saaxiibo shaarbaa iska dhunkada maaha.
Saaxiib lillahi isku dhow.
Labadaa nin ninkaa dhintaa la weydiiyo.
Ayagaa la weydiiyo, su-aal laga weydiiyo.
Nimankaa la weydiiyo.
Qof kale la weydiin.
Yaan cid kale la weydiin. Bal videoga aan ku daawadsiiyo, saaxiib.
Shire lagu qaaday Seychelles weeye oo lagu xidhay, insha Allah taariikhdii ha bay ahayd insha Allah lagu qaaday ha Ambasator Maxamed Garaad weeye, raggii la wada xidhxidhay oo Afrikaanka ah Seychelles lagu wada xidhxidhay. Taariikhdii Garaad Cawl 1886dii heshiiskii la galay Ingiriiska iyo Garaad Cawl weeye, waa 1886dii. Waa dadkii, waa qoyskii Seychelles, ha qoyskii Seychelles, Maxamed Cali Shire.
Waayahay Cali, sawirkaasi meesha ayagaa ka muuqda odayaasha.
Videogan ayaa ka muuqda.
Waa sax.
Ninkiina waa maqaya maanta.
Waayahay.
Ninka sida ay walaalaha u yihiin ee ay isku meesha joogaan, isku mowqifka yihiin ayaa la waayay oo si xun oo foolxumaa loo dilay.
Maqan.
Oo labadoodaa nin Inay ooyaan iska daayeen, midna aanu odhan Allah yarxamo.
U dhawaa.
Intaasoo question mark, calaamad su-aal baa taagan ay dadku isweydiinayaan. Dadkan u daynayna inay markaa gartaas Ay naqaan.
naqaan. Waayahay.
Iyadoo cilad ama arrin naxdin le ay taagan tahay ayaa ninkaa dhintay suldaankiisa diyaarad iska fula Addis Ababa aaday, iyana waa sheeko kale.
Waa su-aal kale tod.
Waa su-aal kale. Waayahay.
Reerkiina looma tegin, Caliyow.
Dadka waxaa la doonaya marka ugu horeysa hal qodob baa horta jira.
Ay, muxuu yahay?
Imaaraad baa dilay iyo waxanaa dilay iyo halkan uu ka tirsanaan jiray iyo waxaas waa hawl kale. Hawsha ugu weyn horta waxa weeye in dadka mandiqadan u dhashay in la cabsi geliyo oo la xanuujiyo.
Marka ugu horeysaba.
Marka ugu horeysa.
Waayahay.
Xanuujinta qaybtan ninkan odayga dhintay qayb buu ka yahay.
Waayahay. Waa bilowga.
Kuwo kalena Kuwo kalena waan sheegay inay soo socdaan.
Wadooyinku soo jiraan.
Wadooyinka soo jiraan.
Waa sax.
Waxaa la doonayaa in cid cid tacsiyeysa la waayo, in cid arrin dhacdo foolxumo ah magaalo la gubay inaan cidi ka hadlin.
Ifan dhaawac xitaa in la qaadi waayo. Sida Muqdisho kor ka dhacdo kaleeto markay shabaabkii iyo maxkamadihii soo geli jireen.
Waka.
Cali, askari darsalant waa lagu dilaa, dhaawacaaga lama qaadi karo. Meeshaa ku dhimanaysaa, qof ku tacsii karta ma leh. Ani aad isla ladaa askari taa, ani aad kuma salaami kari. Mar walba waxaa waaye qof walba ninka qofkaasi ta dhinto ama qofkaas dhaawaca eh inaa qaadi weysaa lagu gaarsiinaa. Wadadana way bilaabatay hadda, sababtoo marka hore tacsiidaa laga dhuuntay, وبعدين maalin dambe maxaa laga dhuumana haddana?
Allah naxariisto, waa laga dhuuntay. Maxaa laga dhumana? Dhaawac in la qaadi waayo. Marka dambe maxaa laga dhumana? Meydkaaga in la raaci waayo oo meel qof ku aasta la waayo.
Wakaa.
Ma fahamta? Oo ilmahaaga iyo islaantaada ay ku aasaan.
Wakaa, sidii oo kale ayaa mandaqadan hadda ka bilaabantay.
Waa ku socotaa.
Dabeetana rag baa la diraa soo dhegaysta oo ka soo warrama shucuurta dadka oo lacag lagu siiyo.
Waayahay, xoraansiga.
Rag baa la diraa loo sameeyo TikTokyo oo la yidhaahdo dadka dhinaca kale u jiheed, waxaad tidhahdaa argagixiso intaa la eg baa joogta meesha oo diyaaradda u socotay.
Jihee. Waa sax.
Dadka mashquul ka dhigo, warar beena u gudbiya.
Marba dhinaca loo jeediyey.
Tiina way shaqaysay oo ninkii meydkii aan la aasin ayay bilaabeen.
Dhiiggii dood oo waayo.
Sida Cabdillahi Deni baa soo diray raggaa oo u shaqeeyaan. Waxaasna waxaa la doonayaa cabsigelintai qayb ka tahay. Marka la yidhahdo dadkana cabsi darteed way seexan laayeen weeye, marka hawlahooda la qaban karo. Sheeko ayaan kaaga sheekeynaya adiga dadweynaha Yaasino. Waxaa jiray nin boqor ah oo dad boqor u ahaa. Ninkii la taliye ayuu dabcan lahaa. Mid la taliyaashiisa tala xumayaasha ah ayuu weydiiyey arrin. Wuxuu yihi, waryahay niyo dad intaa dad baan dilaa dembi lagu soo eedeeyo, haddana magaalooyinka markaan tago iyo caasimadda cidiba ima hadal hayso.
Maxaa dhacay?
Boqorka laga baqi maayoba. Boqorka xal miduu dilay, hayaay, khatar baynu ku jirnaa, miyaynu seexanaa? Ma jirto. Caadi baa loo arkaa.
Ha, normal waay.
La taliya xumaa wuxuu yidhi, ciladana kuu sheegaya, dadka ayaad u dishaa si caadiya.
Haysaan sameeyaa marka.
Si aan caadi ahayn u dil. Sida caadiga maxay tahay? Xabad baad madaxa kaga dhufataa.
Ha, jooji.
Noocaa looma baahna. Maxaa sameeyaa? Wuxuu yidhi, taladayda waxa weeye 10 ey rabee. 10-kaa ey ha la baro inay dadka cunaan hilibka dadka. Qofka ha lagu baaqo dadka maalin la yidhaahdo maalinta caynkaasa ayaa la dilayaa qof ee kasoo qayb gala.
Qof hebel,
Qof guri joogi karaan ma jiro. Geed baa lagu xidhay qofki. Eydii 10-ka ahayd oo maalin la qadiyey, qadoodi maalin iyagoo ku jira ayaa la soo daynaya.
Qatooye.
Markaasay sidii fardihii Dararam dararam daram iyagoo leh ay qofkii googoosanayaan.
Kugu yaacayaan.
Qofkii nool oo cabaadaya.
Oo naftana ka baxaysa.
Wuu bilaabay hawshii. Dadka markay isu yimaadeen oo ninkii ugu horreeyey lagu fuliyey dilkii eyda
Magaaladaas qabsatay.
ayaa isma qabsana mataga meesha dhexdeedii. Dadka qaar baa suuxay, qaar baa matagay, meesha baa laga guray. Habeenka waa la seexan waaye.
Waa gartay, hadalhayntii waa badatay.
Labada wiig baa laba qof baa la keenaa.
Eyga cuna.
Arrintii waxay noqotay markaa dadki inay ladi waayaan.
Hurdi waayaan, harsan waayaan.
Way seexan waayaan. Walaac nabadgelyadii Nin walba wuxuu is yiri, haddaa hadashid waa lagu sheegaya, waa lagu dilay adigana.
Iyo cabsida hay.
Waxay socotaba ninkii ugu beegnaa boqorka, ra'iisul wasaare u ahaa, ayaa in yar la isqabtay.
Oo la isdhaafay.
20 sannadood baa lagu shaqaynayay. Dil buu ku xukumay. Dila buu ninkan ra'iisul wasaaraha laftiisa. Ila waa nin dhiiggii dadka bartee.
Hala geeyey meesha.
Ra'iisul wasaare markuu arkay ninkan inaan laxayn ayuu wuxuu yidhi, boqor, hal codsi iga yeel, maadaama muddo dheer aynu saaxiib ahayn. Soo daa buu yidhi, 10 maalmood oo fasaxa oo aan reerkayga la joogo oo aanan xabsi ku jirin, dushaba iga ilaashada haddaad rabtaanoo halay siiyo. Maxaa jira 10-ka cisho? 10-ka cisho wuxuu yidhi, ciyaalkii reerkan la sii dardaarmaya. Ilaa nin dhimanayaan ahay. Dadka waa loo sheegay. Taariikhdu markay intaa tahay, ra'iisul wasaaraha laftiisi baa la dilay.
La dili doonaa imaada.
Eydiina waa la ballamiyey. 10-ka cisho ninkii marka u bilaabantay, 9-kii maalmood u horreeyey ayuu saribadda ama sayladda ama kawaanka tagaa.
Tegi jiray.
Hilib buu usoo qaadaa, usoo iibiyaa. Eydii. 10-kii ey buu isbaray. Kanuu wasladiisa u dhiibaa, kanuu sababka u dhiibaa, madaxuu u salaaxaa, uu ka tagaa. Eyduna dee ur bay wax ku garataa.
Dabcan haa.
9 days Ayuu ku waday.
ayuu ku waday.
Maalintii la qadinayay baa la qadiyey. Eydii oo gaajo bistil ah Awalna dee midkiiba kiilo hilib cuni jiray.
ayaa yimaaday.
Aymaa ninkii lasoo xidhay.
Waa la soo istaajiyey.
Meel taag ah Aynbaa xadhigga laga soo jaray.
ayaa la saaray.
Birir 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 isagoo lahaayeen. Weli maaragtay, Yaasiinow, gaadhi breega qabtay meel ama baraf ama siliito oo sibidhkii kaga qaylaasiyey qiiq taayirada ay leeyihin si u socdeen Ayay ninkii uriyeen.
Ninkii ku tageen.
Breegay ku wada qabteen.
Alla le waa ninkii yidheen hay.
Way uriyeen, way ku meerasteen oo on bay dhahaan ninkan waa Waa ninka odayga.
Waa ninkii.
Waaya, lama geli kara arrintaan.
Ninkan maanta qaniinaa cunaa.
Maya.
Waa la celiyay haddana.
Waaya.
Saddex jeer baa ninkii lagu sii daayay.
Waaya.
Way xagan waayeen xitaa.
Waa gartay.
Dadka way qayliyeen.
Sax.
Qaar baa le waa awliya ninku.
Ha, yaa la daayo.
Qaar baa le waa sidan, qaar baa le waa sidan.
Qofba maxay u sheegaysaa?
Xaqdaraa lagu soo qabtay, caynkana lagu soo qabtay. Ninkii wuxuu yidhi ii keena boqorka.
Waaya.
Xafiiskiisii buu la tegey markaa.
Waaya.
Waa tan sheekadii. Wuxuu yidhi maxaad samaysay?
Way ku cuni waayeen.
Haa, waanu is ognahay awliye ma tihide. Sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi sidee waxu jiraan baan kuu sheegaya.
Hay.
10kii maalmood aad siisay sagaal ka mid a ama sideed ka mid a whatever ay noqotaba hilib ayaanu keeniyey eydan.
Waan soo adeegi jiray.
8 beri ama 9 beri ayaan la saaxiibay eyda.
Waayahay.
Adiga waxaan saaxiib kula ahaa 20 years.
Sax.
Adigoo bini aadana oo 20 sano aan kula shaqaynayay ayaad ii quudhay In ey ay dadka hortooda igu cunaan.
Inaa eyga siisid. Waa sax.
Eydii wax cunaysana 9 maalmood oo aan sabab siinayay ay igu quuri waayeen inay cunaan.
Ay igu barteen. Abaalkii aan u galay ee maanta ii gudayeen.
Boqorkii ilaa awal nin tala xun baa helee. Markaasuu ilmeeyey.
Waa sax.
Wuu saamaxay. Dadkiina wuxuu ka joojiyey In sida arxandarradaa loo dilo.
Ey inay cunto. Waayahay.
Deni 10kii ey buu soo wadaa.
Sheekadaasid.
10kaa ey buu Ceel buu iyo Xingalool iyo Baran Iyo Baraagaha Qol ayuu ku soo daynaya.
ku wadaa. Waayahay.
Marka la yidhaha jimco walba nin baa la qarxiyey iyo nin baa diyaarad garaacday, dadku dee waxay noqonayaan Waa isdhiibaya.
Waa isdhiibaya. Dabcan haa.
Cabsigelinta ayaa number one horta ah.
Kow marka hore dadka in la cabsigeliyo.
Tijaabuu sameeyey.
Waayahay.
Nin la yidhahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayuu ciidan intuu dul keenay oo magaaladiisa uu eryaday.
Sax.
Markaasuu magaaladii rasaas ku furay.
Sax.
Maalintaa wuxuu tijaabinayey bal inuu meeshan geli karo iyo in dadka meesha degani in ay yihiin dad midaysan oo isku mowqifa oo wax iska celin karaya iyo inay maata yihiin.
Ee hadlaayaan dhiir oo hal dhinac u bixi doona siyaasiyiinta Waana la ogaaday waxay yihiin.
Maalintaa maata ku qortay.
Sax.
Orodkii yarku qaaday Cabdirashiid waa kii Damalaxa gara tegey.
Laascaanood u galay. Sax.
Laascaanood u cararay.
Dabcan.
Iminkana yidhi haddii uu soo noqdo eriyadii waa in ciidamadii Puntland la geeyaa.
Sax.
Ciidamo geeyey Baran, Hadaaftimo, Ceelbo, Meel walba.
Meel walba. Waaya.
Wuxuu ogaaday tijaabadaas inuu u surtay.
Ee u dhaqan gashay.
Waaya, tijaabadii wuxuu ku bilaabay oo haddana degmada Ceelbo degmo rasmiya waan ka dhigay officially.
Oo Puntland hoos tagta.
Waa qayb siyaasadda ka mid ah. Degmo maahayn markii hore.
Deegaan ahayd.
Degmaan u magacaabay buu yidhi.
Sax.
Degmadaa wuxuu doonayaa markaa inuu dadka soo jiito, saldhigna ay u noqoto isaga.
U fadhiisto. Waay.
Dadkiina durbaan bay garaacayeen, wuxuu leeyahay, maanta Degmaan noqonay.
Degmaa naqanay. Waa sax.
Waa degmadii lagu dubanayey.
Degmadii lagu duminayo. Waaya.
Dadka lagu dubayo, dabka lagu saarayay.
Waaya.
Siyaasadda waxay u baahan tahay haddii lagu bidhaamiyo inaad inta kale fahamtid.
Akhrisid.
Aad qalin warqad soo qaatay, xisaabtantid.
Waa sax.
Ciidamana wuu geystay meeshii.
Sax.
Ninkaa maxba u hadhay?
Maya.
Adaa haddaba dalkii haysta oo ciidamo keensaday, diyaaraddan soo gelaysa ee madaafiicda la dhacaysa Ka waran.
Maxay ahayd? Nabadoonnadii. Shib.
Wuxuu ku maqan yahay jawaabtii. Waxaa lasoo samaynaya imika, Yaasino, file.
Waaya.
Ninkii dhintay soo maalintii ugu horreysay sidaasuu ahaa in la yidhaha maaha. Markii baa la bilaabay file wixii dembi looga dhigi lahaa.
In la akriyo.
Iyadoo laga warwareegay xataa waan ku khaldanayo nima aan baacsanaynay baan moodnay.
Tasitee reernimo aa lahayd.
Reernima ahaan lahayd. Marka faylkii beenta ahaa Ee 34-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayay ayaa la soo wadaa.
ayaa la dili diyaarinaa. oo lagu dilay Waaya.
Dadkana iyagay u taallaa. Haddaynu sii sheegi doonaa.
Sax.
Marka faylkaa la soo saaro oo cabsigelintaa lagu sameeyo in badan oo iyaga ka mid a haddaba kuusii sheegaya ayaa weliba saliid ma xayeysiinaa aynu idhaahno.
Ha, tamada xanuunka qandhada timaha soo
Qandhada iyo neerfaska fiicanta. Taasay weliba madaxa ugu subkayaan Deni.
Ee mari doonaan.
Intay u tagaan. Jannaad ma ahayd saliiddi? Jannaad bay weliba u geynayaan. Iyo macsaro iyo madaxa u marinayaan.
Waaya, waa mahadsantahay.
Noolow noolow bay leeyihin.
Waa gartay.
Deniyo.
Hay.
Iminka laakiin waxay ku gabanayaan xiisadan iyo dhibaatadan jirta.
Daha gadaashiisa.
Ha hadlina.
Waayahay.
Ilaa inta dad noocaasi jiraan oo madaxdooda ay ku jirto, madfacaad sheegaysaa 10 madfac waa la dhacay weliba.
Waa sii soconaa le.
Waxba laga
wax joogsanaa ma jiro. Waaya.
Ninkan iminka dhintay, barxuunka Cumar Cabdulaahi Cabdi.
Nabadoonka.
Nabadoonkaa dhintay waxaa la doonayaa saameyntiisu in qoyska la yidhaahdo reer Cabdulaahi Cabdi Ibraahim Qura inay ku koobnaato.
Aysan garan bulshada.
Warkaa ma fahantay? Inaanay beel la yidhaha Maakhir Khuseyn, inaanay beel Ceel buu la yidhaha Khuseyn, Xingalool meel la yidhaha Khuseyn, in dadka la kala reereebo lagu soo koobo
Reerkiisa, familkiisa, cayladiisa.
In ninkaa ay aastaan qoyskiisu, iyaguna ay tacsi iyo axan iyo halkaa u sameeyaan.
Waayahay, hawshan meesha lagu kala tago.
Waa kaa suldaankii diyaarad ka fuulay.
Tagay.
Ama axan ha samaystaan Ama quraan naqsi ha dhigtaan.
Ama iska dayaan. Waayahay.
Dacwadoodii faylkooda halkuu ka qaadi lahaa waa kaa iskaga tegey.
Waayahay.
Marka waa sida siyaasaddu ay u socotay dhabta ah.
Waayahay.
Intaa ma iga haysaa? Wixii ka soo baxa waynu eegi doonaa.
Waa garta.
Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu tegey Qatar.
Waayahay, tagi.
Waxaa Qatar ka socday dalalkii Carabta ama Jaamacadda Carabta oo ka hadlaya arrintii Qatar weerarkii ay ku qaaday Israel.
shirarkoodii Waa sax.
Iyagoo fadhiya ayaa Israel hanjabtay.
Dabcan.
Waxay yidhahdeen telefoonada, moobilada aad sidataan meesheena lagu sameeyaa.
Dabcan ha.
Cuntada aad cunaysaan Israel baa laga keenaa.
Anaga sameeya. Dabcan.
Waxaan doonaynaa idinkoo dhan inaanu edeb idin siino.
Waa darantihiin.
Netanyahu baa ku hanjabiyey.
Waayahay.
Wardoorkan maanta ah Xasan Sheekh ayaa hadalkii ugu dhiiranaa meesha ka sheegay.
Xaniya iska baaray.
Oo Israa'iil xiniya iska baaray.
Waayahay.
Inkastoo ay hor taagan tahay arrinta ah inaan waxba iskaga tarayn oo odhan Soomaaliya inoo hanjabaysa, iska ignore gareeya, laakiin waad ma garanaysaa nin is yidhi waxaa tahay nin miskiin oon itaal lahayn ha hadlin maaha. Wadhiisu geystay.
Waa gartay.
Hadallo adag iyo taageerada Falastiin iyo kibirka qoladaas ayuu meeshii ka sheegay.
Waaya, sheegii muxuu soo gudbiyey?
Sidii ma soconaysa buuri.
Xalna maaha.
Xalna maaha.
Waaya.
Falastiin waanu taageersanahay cawo iyo maalinba.
Sax.
Carabta ciyaalada gashan meesha fadhiya intaa may odhan.
Kuma dhacaan.
Kuma dhacaan la yidhahda.
Ma dhihi karaan, kuma dhacaan, ma dhihi karaan.
Inkastoo anugu dee u aragba carab shirtay. Dee dumarkayna qabsan haddaynu idhaahno dumar shiray.
Dabcan ha.
Ma odhan Ma odhan karnee.
Dumarkaa la yasaa.
Afkii baase naga xaday.
Dabcan.
Laakiin shirkaasi waa shimbirayo heesa.
Waxba kama soo bixin.
Carab shirtay sideedaba ama Libiya ha ku shiraan ama waxay doonaan ha ka shiraan. Waxba meel ma saameyn.
Macnaha soo siyaadi maaya.
Saameyn ma leh.
Waayahay.
Xasana creditkaa wuu leeyahay.
Waayahay, maalinta keliya waa la amaanaya maalintan waay.
Hadda ogow, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya haddii uu wax wanaagsan sameeyana innagaa ugu horeynayna.
Waa lagu amaanaa.
Haddii uu wax qalloocan sameeyana Iyana waan soo bandhigayna.
waa la sheegaa. Dabcan.
Laakiin taa macnaheedu maaha mucaaradnimo Iyo nin toocsitoona maaha.
iyo in la xumeynayo. Waayahay.
Xasan isagaa badee ka baxaynba beejkaaga.
Iska doolkee iska dool haystaa.
Waayahay, waxaan aada uga helay Yaasino, waa tii la soo saaray hees laxankeeda la bedelay, midhaheeda la bedelay oo dad lagu xidhxidhay oo ahayd Mudane Xasan Sheekh mehe hees magaceeda?
Dalkoo burburaya, birmada Xasan Sheekh la dhahaa.
Birmada Xasan Sheekh.
Dalkoo burburaya, Birmada Xasan Sheekh, Waaya.
ayaa adu si kale si kalaa laga dhigay. Ku celcelmeen, waa tii dhowr qof la xidhay.
Dabcan.
Markii dad lagu xidhay, Soomaalidu waa canaad midhane, ayaba ilaa shalay bilaabeen haddana.
Maxay leeyihiin marka?
Way sii badiyeenba.
Maxay leeyihiin?
Aduu dee sidii iyo si ka badan ma odhan karnee, sidii iyo si ka badan iyo agshanno Ayay ku dareen.
ayay ku dareen. Waayahay.
Haddaba arrintaas inay foolxumo tahay shalay baan sheegnay.
Waa sax.
Maanta maxaan soo qaatay? Dadka dhaliilaya ee guryuhu naga qaaday ee madaxweynuhu wuuna dhacay, madaxweynuhu sidanuu nagu sameeyey leh, waxaan aada uga helay maamo Soomaaliyeed oo aan inoo daari doono. Waxay tidhi warka kusoo koobtay, guri iyo waxba nala ka qaad. Xasan Sheikh waxay ku shaabadaysay nin maal iyo dhaqaalo uun dee
qaato jecel.
Jecel.
Waa sax.
Marka waxay tidhi may caayine, ila waa tala yidhi qofkii madaxweynaha imka caaya Booliskan ka dhegeysanaya ha la xidho.
oo la xidhaaya. Sax. Waa sax.
Waxay tidhi Madaxweyne Xasan Sheikh, Soomaaliyey, waxaan idinka codsan lahaa madaxweynaha meeqa bilood buu hadhay? 8 bilood buu hadhay. 8-daa bilood bilaa calaykum aynu u lacagayno.
Qarash ahaana loo siiya, hana la diro.
Kharashaana loo siiyo.
War cad waay.
Weligay ma arag markaa madaxweyne leeyahay muddada u hadhay aynu lacagayno.
Dee laguma karahe.
Waxaan sir talo imise milyan ba noqonaysa?
Waa badan yahay.
Maamadaasi fakarkeeda aad baan uga helay.
Cali inaa soo qiimeyna waay.
Siyaasaddii oo sideediia ayaa kelmadani ay tilmaamaysa, ballan daawano.
Waan biilahan.
Islaamka, hooyooyinka, aqoon-yahanada, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh 6da 8da bilood oo u hartay inta loo lacageeyo in la siiyo dowladnimo.
Waaya.
Dabeetana Wuu eegay madaxweyne, wuxuu yidhi ruuxii dawaaba la qaybiyey kobadhaha, dadkuna iyo reeruhu wasiiramo wada noqon karaan.
kala kicidna malaha. Dabcan.
Waxaan se bal eegayaa xisaabtiisii buu isku dhufdhuftay. Wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa hadalkii oo kooban, wasiir ku-xigeen haddaa qaadanaysaan wasiir ku-xigeenkaas, ahlan wasahlan.
Waa kaasa.
Haddii kale iridda booba.
Waayahay.
Odayaashii hoos ba u showreen markaa.
Waaya.
Hoos ba waxaan leeyahay, maxaynu samaynaa? Dabcan afhayeen bay leeyihin, oday oo hadlay leeyihin. Odaygii baa hadlay.
Waaya, hadlay.
Madaxweyne, go'aan baanu gaarnay, soo daay buu yidhi. Waanu qaadanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin shardi ayaan ku qaadanaa. Maadaama wasiirka aad noo buuxin weyday oo aad wasiir ku-xigeenna siisay, inta ka dhiman wasiirka noo lacagee.
Qarash ahaan noo siiya, walaalo.
Kaash ahaan noo sii.
Ha, waa aan kala baxnay.
Aan kala baxnay.
Waayahay.
Iyada lafteeda waa fikir.
Waa dabcan, ha. Wax lagu heshiiye waay.
Marka wasiir ku-xigeen plus cash Waa wasiir dhan markaa.
Isla socdo. Wasiir dhan waay, ha. Waayahay, maxaa lagu heshiiye marka?
Madaxweyne wuxuu isleeyahay ha shaqo tagaan nimankani.
Waa sax, ha ku dhaafaan le.
Buuq ha ku dhaafaan. Kuuskoodii buu siiyey. Wadinkaa buu yidhi.
In kala wada.
Ha. Marka mararka qaarkood noo lacageedaasi way jirtaa.
waa
Gabadhaa tidhi madaxweynaha loo lacageeyo.
Wixiisa aan lacageen.
Intaasaynu ku dhaafana iyadana.
Waayahay.
Intaa magacaasa, Yaasinow. Waxaa dhacday Minneapolis beryahan, maalmahan u dambeeyay toogashaa jirtay.
Waa sax.
Shalay maahay, doraad. Isla bridgeka waxaan u malanaya inay ahayd Lake Street ee gabdhaha lagu dili jiray.
Lake Street, Dabcan, ha, meesha waay.
Isla meesha soo maaha? War meesha bilaaya ku shaqaysanaysa waxaa lagu dilay toddoba qof baa lagu toogtay.
Waayahay, kow.
Waxaa igu maqaalaa inuu nin go'ay, kuwii kalena ay dhaawac yihiin, laakiin xabadee lagu dhuftay la garaaca bahay.
soo gaaray
Booliska ayaa meesha Yimi si degdega.
yimaaday.
Maalmahana dhimashada way jirtay iyo dadka la dilayo.
Waa sax.
Yaasinow, boolisku markay soo istaagaan meel qof lagu dilay bini aadana, waxay ku xidhaan, maxaan idhahdaa, bac lagu wareejiyo oo jaalle ama huruud ah.
Dabcan, ha. Jaalle eh. Dabcan, ha.
Bacdaa huruudda ah, haddiiba aad Maraykan joogtid oo aad aragtid bac meel ku xidhan huruuda, eriyada ka wareeg.
Waa full stop waay.
Mayd baa yaalla. Anuu dhowr jeer baan la kulmay anoo isla jiiro gal gaariga iyo Bac jaallaa oo bacda dhexdoodii Mayd yaalla markaa.
bac jaalle eh. Boolis yaalla.
Maro la saaray. Halkan Franklin waxaan u imid saddex mise labo maro cadi saaran tahay.
Oo dhinac yaalla.
Sinac yaalla, siliina ku wareegsan yahay. Ninka taa ka dusay shalay ka waran ee Soomaaliga?
Naftiisu halis u gala ninkaasiit in la dilo ku segta.
Intuu khamiis soo gashaday sidii wadaad ayuu isagoo iska laafiyoonaya Booliska meel walba qori la taagan.
Dalaq. Ha, oo isleh ninka soo socda muxuu samayn doonaa?
Oo dhaawicii iyo meydkii yaallo ayuu siligii sidii reer miyigii intuu isaga qaaday.
Dalaq.
Si reer miyiga waxaan ujeedaa niman hawshan garanay. Intuu iska qaaday ayuu ka hoos dusay.
Gali.
Waa la qabtay.
Waaya, dhab.
Maxaa adeerkaasiya isla wanaagsan ba meeshan gudbay.
Intaan mar rabaa xaaladda.
Intaan mar rabaa. War miyaadan arkay in boolisku qof dhimasho iyo geeri ay taallo? Ninkaasi Maraykan buu joogaa. Maraykan kale maaha, meeshii darada wax lagu dilayay ayuu joogaa. Kamaradii baa qabtay. Waxaan usoo bandhigayaa heerka badownimo ee keeni karaysa in naftaada aad ku weydid.
Dabcan booliska dib u dilaan qof loo qabsanaya ma jirto.
Horta bal la daawo.
Cali, ninka halis soo gala wallahi.
Risk ma qaatay 100%?
100%.
Waaye badownimada ayaan ku hadlaynaa. In yar. Ila ninka anu ma odhan karo hawl kale. Wuu indhala'aa, wuu iska galay, wax muu arkay ma odhan karo. Laakiin waxa weeye badownimo indha adayga ayuu sameeyey. Marka badownimadanu laba kala qaybinaa. Badow doonaya inuu wax barto iyo badow indha adag oo isu haysta inuu yahay Aqoonyahan ama nin waxgarada.
Kow. Aqoonyahanka.
Badownimada indha adaygu waa ta keenta in qofku naftiisa uu waayo.
Oo ku waayo sida tan oo kale.
Sida tan oo kale. Badownimada kale waa maxay? Horta ereyga badow Carabta markaad joogtid waxay ku odhanayaan anigu waxaan ahay nin badowa. Waa fan.
Dabcan ha.
Nin beenta yaqaano miihi. Nin wax iska madmatalaya miihi. Reer magaal iyo waxaad ku wareegtaan ma aqaani, nin badowa baan ahay ku odhanaya.
Sax, ha, waxa ma aqaan aniga.
Badowga wax barta marka waxa weeye waa ninka wixii aanu garanayn Yidhaahda ma aqaani.
Ma aqaan yidhaahdo. Laakiin haddaan rabaa inaan barto.
Waxaan maxay tahay kamarad oo maxay samaynaysaa? Waa ina sawiraysaa. Midna waa badow odhanaya, war waxaan weligiiba waan aqaani.
Meel laga marna ma yaqaan.
Meel laga marnaya. Waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa mar haddaynu badow nidhi, aqoon-yahan Soomaaliyeed, nin odaya waxgarada oo la yidhaahdo magaciisa Cismaan Xasan Badawi.
Cusmaan Xasan Badawi waa la yaqaanaa.
Ninkaas waa nin Qaramada Midoobay, madaxdii Qaramada Midoobay Ka mid ahaa.
soo marta ka mid ah. Waa sax.
Waa wuxuu noqon karaa malaa raggii BBC ugu horreeyey ee furay ayuu ka mid ahaa. Haddii taariikhdan wax khaldo maaha inaan 100% ma wada saxayo, laakiin shaqooyinka soo qabtay taa Qaramada Midoobay Geneva ayaa ugu badan.
Waa la sixi karaa. ayaa ogtaa
Waa nin ragga waaweyn ee aqoon-yahanada Wax laga weydiin jiray ka mid ah.
Wax laga weydiin jiray.
Cismaan Badawi baa la idhaha Cismaan isagoo Buuhoodle ereadaa jooga, isaga iyo walaalkii Maxamuud oo haddii Ilaahay ku horeeyahay ayaa nin abtigii iskuulladii u horreeyey Ingiriiska furay, wadkii labaad ayaa Sheekh laga furay.
magaciisa.
Marka waxaa la doonaya arday class la sameeyo. Cismaan abtigii baa u tegayoo soo kaxeeyey si uu iskuulka uga qayb galo. Qiyaastii bil buu ka horreeyey marka ardaydu ay ka soo horreysay.
Caruurta kale.
Dadku waa wada reer miyi. Iskuulkan waa markii labaad, waa kii labaad ama sanadkii labaad ee arday ay ka baxaysa marka. Lod baa ka horreeya baa laga yaabaa. Cismaan wuxuu ku tegay meeshii labadiisii qayd.
Maradiisa cadad iyo maradiisa hoose.
Waa meesha ay ugu baxayso Cismaan Badawi. Ardayda kale xoogaa Bil bay kasoo horreeyeen oo magaaladan iyo areado ka yimaadeen.
Waa ka maaragtay.
Inkastoo wax badan la islaamin, in yar bay kasoo horreeyeen. Dabeeto macallinkii ayaa wuxuu weydiinayaa awr dhoobo laga sameeyey. Ayuu leeyahay, waxaan waa maxay? Ciyaalku waxay leeyihiin waa awr. Isagaa afkuu geliyo, awr dhahdee. Waxaan waa maxay? Waa awr ama rati. Cismaan
Ayuu ku timaaday.
Oo badow Buuhoodle xaggaa ka yimi oo fadhiya la waxaan waa maxay? Waa dhoobo buu yidhahdaa.
Waayahay, waa dhoobo.
Waa dhoobo. Macallinkii laba saddex jeer buu ku celiyey.
Waa dhoobo.
Dhoobo maaha, waa awr. Awr maaha buu yidhi, waa dhoobo.
Ha, waxaan aniga hana sirne. Jooji adi.
Wax la dhegeyso. Waa ardayna isagu waa wax la baraaya.
Dabcan, ha.
Waxani maaha Cismaan madaa qiyaasta uu taabto.
wax sax.
Wuxuu yidhi, macalin hadduu awr yahay ha socdo dee halkaan.
Anaa naqayaan beenaan noo sheegine.
Waayo dee Cismaan hadduu ka yimi Orgi iyo sumal iyo wan iyo awr iyo rati iyo baarqab iyo hal iyo tulud, waxaa dee wax oo dhan u hayaa.
Baadiyihii. Wax oo dhan
Isaga macallin waxaa ka ah. Tiisi baa loola yimi riwaayaddii.
War waa naqaanaa uu yidhi, waa dhaqaaqi lahay, ma dhaqaaqo inaga wada.
Cismaan waxaan example kugu soo qaatay, waa badow doonaya inuu mowqifkiisa aan laga leexin.
Dabcan ha.
Wixii aqoontiisa uu yaqiinay inuu ku adkaysto ayuu Laakiin maaha nin indha adeegaya oo waxaanu arag wax kale ku sheegaya maaha.
Ha, inaan la dhaafin. Waa sax.
Tusaale
Tusaalaha meesha naga galay.
Ha, Cismaan Badawi iskumaan aan ogeyn, laakiin waxay ila noqotuun in tusaale ahaan aan Oo badowga saxda ah iyo ka indha adayga ah inay kala fiican yihiin.
Loo soo qaadan. uu yahay qofka Waa sax.
Ninka aan badow leeyahay maanta waa aqoon-yahanada UN-ka ugu waaweyn weeye.
Dabcan ha, oo laga hebaysto.
Oo laga habaysto. Waayahay, halkan baynu ka salaanaynaa odayga.
Waayahay.
Indha adaygu xataa deegaanada Soomaalidu iyo qabaa'ilku, inkastoo Soomaalidu qabaa'ilka ay ka xanaaqaan, laakiin afeef baanu ka dhiganaa maadaama barnaamijkeen uu Kaftanka yahay.
Kaftan uu yahay.
Waxaan ku daraynaa Sacuudi Carabiya masalan.
Tusaale, haye.
Ayaan joogaa anugu. Haddii ay marti ii noqdaan saddex nin oo beesha Abgaal ka socda, marka ugu horeyso dhaqanka Soomaalida waa inaad shaaha siisid.
Kow ha ka bilowda shaaha.
Sacuudigana iminkay soo galeen. Tarmuus shaaha ayaan u geeyey oo tii Muqdisho ee furka laga furayey la shubaya aan ahayn.
Waa sax.
Ah mid casri oo badhana la taataabanayo. Oo xaggana ay biyo kalul ka duulayaan, xaggana shaahi ka duulayo.
Waa sax.
Iyagana ay ku cusub tahay. Saddexdan nin Abgaal, haddii aan idhahdo bakeeriyada waa kuwaas shaaha shubta, musqushaan yar gelayaa, waxaan ugu soo noqonayaa iyagoo aan taaban.
Ag fadhiyo.
Oo ag fadhiya. Koob shaahan aanu ka tegin.
Waay, maxaa dhacay?
Oo leh aynu idhaahno shaah uma baahnin, waa dhergsanahay.
Ama ma naqaano.
Baashi way ka baqayaan. Ama aynu idhaahno xaraarad bana haysee, war calow bahasha afgaran weyne noo taabo.
Noo taabo, ragnimo waay iyo naftirkeeda.
Dabeetana isha ay ka yar eegtaan.
Ha, isha ka bartaan kow.
Waa hadday reerkaa yihiin.
Waayahay.
Qolada waan ugu imanaya iyagoon weli cabin.
Haddii saddex nina ii timi ay yihiin saddex nin oo beesha Habargidir, waa example baan ka soo qaadanaya. Barnaamijkan waa kaftan. Oo aan idhaahdo shaahina waa kaa. Falaastan la taataabanaya maanta ay ugu horeyso. Waxaan ugu imanayaa iyagoo falaasta jibiyey sida meel walba ugu Fiirayeen.
Fiirayeen. Anna lil
Oo lahay shaah halkan ka dhiiqaya, may anaa aqaana, ii dhib anaa
Waxaan isticmaali jirnay.
Ruuxan Gaalkacyo kusoo barnay kan bugta soo wahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay.
Labadaa beelood tusaale ma soo qaatay. Dhaqan ahaan baan ka hadlayaa. Beesha Ogaadeen iyagoo aga iyo eega miyaynu iska tuurnaale ayaan ugu imanaya. Wala war haddii calow bahashan afgaran mayne, bal noo dhiiji.
Waa ragnimo idana.
Flasti waa safe. Bakeeriyada waa safe. Aqoon waxay doonayaan bartaan. Ishay ka eegaan meesha aan taabto. Hadhow loo sharxi maayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye, ku soco.
Beesha Dhulbahante oo saddex nin oo igu yimi Sacuudiga oo aan flastan iyo si u shaqeyso hore u iman, haddaan hor dhigo rashaha sii shubta, musqushaan gelayaa. Waxaan ugu imanayaa iyaga iyagoo flast waxay leedahay dhalo gudaha. Dhaladii gudaha ku jirtay iyagoo qashinka ka gurayba oo markaan imaadaan leeyahay Flasti yaa qaaday oo leeyahay waa tan raadkeedii.
Maxaa jira? Xag qashinka dal
Oo see wax u dhaceen? Waa saanu shaaha u garaacaynay, u shubaynay.
Waa shub wey.
Waa shubmi waay baasha. Annaga bahal waa noo keenaysa.
Waayahay, warkadda hawsh meesha see mare.
Intaas waa iga cudurdaar, waa barnaamijkaas.
Si kaftane.
Waa kaftan aan kaga hadlayno badowga doonaya inuu wax barto iyo badowga doonaya inaan waxba baran ee u jirsiyatiisa. Intaasna waa intaa. Yaasina, barnaamijkeenni maanta badownimadaasaynu kusoo Koobaynaa.
gabagabaynaa.
Tan iyo waktiga dambe ee barnaamijkan aynu dadka usoo gudbin doono wixii xoga ah ee jira ee dhaba aynu odhan karno alla lehe sheekadaasi ummadda Soomaaliyeed Ay ku habboon tahay ayaan u ballan qaadinaa biidni Illaahi tacaala.
ay ku habboon tahay. Insha
marka Ilaahay ka dhigo. Adiguna aad iyo aad baad mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhamaaday barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeena kulanka xiginta kulmi doona, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.